Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda kheyraadka iyo horumarinta biyaha ee Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland iyo weliba guddiga abaaraha ee heer qaran oo muddooyinka u dambeeyeyba kormeer oo kurgalida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari ku mariyey, islamarkaasina habeennimadii xalay tolo ay soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, ayaa waxay maanta lacag loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo weliba Badhan waxay ku wareejiyeen guddoomiyaasha labada gobol ee Sanaag iyo Badhan. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana goobjoog ahaa cuqaal, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Esteber iyo weliba barasaabka gobolka Badhan, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Guddoomiyeyaasha gobolada Sanaag iyo Badhan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeelatay, walow maayarkii Badhaneed iyo badhasaabkii Badhaneed baynala joogaan, inay ka qayb galaan munaasibadan ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminaya ay nagula joogaan. Xaaladda aynu ka hadlaynaa waa xaaladda abaarta, waa xaalad gaar ah oo emergency ahaan loogu maamulayo. Wafdidu 5 cashaba waxay ku jirtay gobollada dalka, ilaa shalayna gobolkeennay gaar ugu jirtay.
Haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow. Marka intaa la eg baahida taalla, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba waad sawiran kartaan.
Sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan.
Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la iska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay 100%. Ilaahay baa gacmihiisa wax lagala dhergaa. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida hogaaminaya, ahna guddoomiyaha qaranka abaaraha, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in gobolka la isku xilsaaro.
Waxa la yidhi abaartii dee waa iyo soo guurtadiiba waa laga warramay. Waxaa jira waxa la yidhi maxaa la tegay baa la yidhi tacabkii aabbayaasheen. Tacabkii aabbayaasheen dee abaar baa la tagtaa la yidhi. Way tabcaan tabcaano, markaasoo abaari u timaadaa la tagtaa. Laakiinse abaarta waxaanu leenahay, maxaa lagaga gaashaaman karaa abaarta oo lagaga bixi karaa? In la isweydiiyo bay horta u baahan tahay.
Abaaraha horta ha la ducaysto baanu leenahay, ha la ducaysto, Ilaahay ha laga baryo in Ilaahay ina ka saaro. Waxba tari mayso hadda. Waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo la soo diray. Maantii hore safarkii ahaa ilaa Awrboogays buu gaadhsiiyey barasaabku, waa run, biyo shubkii, laakiin maxay ahaayeen, maxay qabteen baa meesha taal.
Waxaa noo dheer dadka soo guurtadaahi Soolla kumay soo guurin inta badan, Tog Dheerna kuma soo guurin, waxay ku soo guureen gobolka Sanaag.
Marka wixii aanu sidnana insha Allah wax wanaagsan bay noqon doonaan, negatifena ha naga filanina. Idinkuna sidaa odayaal badan ay sheegeen, naxariistu Ilaahay wuxuu u naxariistaa inta isku naxariisataa. Reer Sanaag waxay u baahan yihiin gudahoogana inay isku naxariistaan, dadka idinku soo guuray ee ay abaartu tabaalaysayna inaad u naxariisataan oo waxaad u
Ka ahay ka hay'ad ahaan wax badanna runtii waa laga qabtay. Ma aha halkan oo keliya, khaasatan gobollada bariga bay ugu badnayd. Meelo badanoo kaloo idinla mid ahoo ku dhadhow baa iyaguna jira, oo ka mid a xeebaha Saaxil, oo ka mid a xeebaha Awdal iyo Maroodijeex hawdkeeda, oo iyadana runtii dhibaato culusi xagga biyola'aanta ay runtii iyadana ay ka jirto, oo iyaguna dalkeennii uun ah. Umaanaan dhaqaaqin inta badan galbeed. Xoogga waxaanu saarnay saddexdii gobol iyo kuwii ka farcamay ee bariga ayaanu xoogga saarnay, hadday biyo noqoto.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka iyo horumarinta biyaha ee Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoona badhasaabada Sanaag iyo Badhan ku wareejiyey lacagtii loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo weliba Badhan.
Biyolaantu aad u culus tahay, xoolihii oo aan la iibsanaynin oo cunto dee loo baahan yahay, iyagoo dee iskaba la iibsan karayo iskaba macba, haddana dee sayladii ay fadhidaa.
Waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama wixii idin soo gaadhay ama wixii aan idin soo gaadhin ama wixii abatin ahaa waannu dhegaysannay. Taayadiina badiba waa dhegaysateen, gunaanadkii bay maraysaa.
167,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taas, waa ninka laba gobolka Badhan oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa $65,000.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.